Boostada 5,000 baanu soo siisanaa, 15 baanu siinaa, ma sax baa buuli? Waxa ay ahayd lacagtii qaadka. Waxaa la isweydiinayaa wixii qaadkii ma xalaal waa mise waa xaraam? Hadduu xaraam yahay, waana sida culimada islaamku ay u badan yihiin, dee xoolihii ka soo baxayna waa xaraam. Hagbadda iyo qofka ku jira waxma ka qaadan karaa? Ilmuhu wixii markaa isaga dan u ah ee wax loogu sheegayo ee wax lagu fahamsiinayo, iyo mararka qaarkood in la yaro canaanto si uu arrinka culayskiisa u dareemo, waxba dhib ma laha. Kawsar su-aasheedu waxay ilmaha yara caloosha ku dhinta magac ma loo bixinayaa? Qofka caqliga wax uga dhinmaan ama maskaxda ka xanuunsanaya, sida qofka daadu hayse asaasaqay, xoolihiisa wax ma laga bixin karaa? Jawaabtu waa maya. Waa ilmaha yaroo kale ee sabiga ah. Markaa qofkani kol haddii isagu aanu dhammaystirnayn oo naaqis uu yahay, maalkiisa lisaalixihunbaa lagu tasarufi karaa, sida agoonka wixii isaga dan u ah, ama biilkii ama wixii isaga lagu kharash garaynayo. Laakiin in dad kale la iska siisiiyo, laga bixbixiyo cidaan waxba u qaban, ma banaana. Meherka haddii la horreysiiyo intaan la meherinin ka hor oo meher ahaan loo sii kala qaato, ma lagu xisaabtamaya? Waa lagu xisaabtamaya, haa. Wuxuunu la mid yahay shay aada iibsanayso lacagtiisa aad bar sii qadinta. Kanileela waa caqad wax la isweydaarsanayo, oo ruuxii dumarka ahayd wixii lagu xalaashaday waa meherka. Sidaa daraaddeed wixii hore loo sii kala qaatayna waa tirsan yahay, sida haddii la is amaahiyaba ay iyadu ugu leedahay. Hadduu isaguna sii amaahiyo ama usii qadimo, waa lagu xisaabtamaya, waa loo tirinaya. Muqadam iyo muahar baa la ydhaha, wax la qadimay iyo wax la dibdhigay. Inagu had iyo jeer waynu dibdhignaa meherka, laakiin ummadaha qaarkood baa qadimaba ama laba qaybood u qaybiyo oo yidhaahda hada muqadam wa hada muahar, intanina waa la qadimay, intana waa la dibdhigay, oo aan waxba la meherinayn haddaan wax la qadiminba. Marka waa lagu xisaabtamaya, haa. Ninka kale su-aashiisu waxay ahayd, ama inantaasa adigu ahaa, nin buu ahaa, hagbadda iyo qofka ku jira wax ma ka qaadan karaa? Wuu ka qaadan karaa, haa. Oo qofkani waxa uu qaadanayo wax uu deynta dul saaray maaha, laakiin waa kaashyeer ahaan ammaanahaye, oo dadkiibuu qasdadii u xafidaya, lacagtii uu ilaalinaya, taasuu ku qaadanaya. Lacagtii wax la dul saaray maaha. Wuxuuna se xusid mudan in laga heshiiyo waxan uu isagu qaadanaya yaa la saaraya, kolbaba qofka u dambeeya la saaraya, laga qaadaya, mise dadkaa loo qaybinaya. Taasi waa inaanay muhmal noqonine laga heshiiya si aan hadhow loogu murmin. Kawsar su-aasheedu waxay ilmaha yara caloosha ku dhinta magac ma loo bixinaya? Marka uu ilmuhu caloosha ku dhinto magac ma leh, walqalna ma leh, laakiin hadduu nolol kusoo dhasho kal kabiir, wuxuu la mid yahay qofkii weynaayoo kale. Magtiisii baa la isweydiin, dhaxalkii buu leeyahay, magicii buu leeyahay, walqashii buu leeyahay. Wasiqdu kalkabiiri in daharat fiihi amaaratulxayaati, calaamadihii nolosha kol haddii ay ka muuqdaan qof weynunbuu la mid yahay. Haddii uu bakti kusoo dhashana intaa ma leh, magtiisuna waa ka duwantao dee waa kii nebigu ku xadiday calayhi salaatu wasalaam qura oo 5 halaada. Ninkan kale wuxuu ka hadlayaa iibka biyaha. Hoostada 5,000 baanu soo siisanaa, 15 baanu siinaa, ma sax baa buuli? Ma odhan karna waa xaaraan, laakiin xoogaa naxariista raabaa ku jira. Wixii waa biyo, waa loo baahan yahay. Marka inaad 3 jeer aada laabto oo 300% aad ka dhigtaa sax maaha. Marka halkaa aada 5,000 soo siisanayso, haddaad 10,000 siiso oo waxna aad dee ka macaashto, waxna kharash xisaabiso, waa sax. Laakiin intaasoo dhan inaad fuusho xoogaa naxariista raabaa ku jirta. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixa ah wuxuu u duceeyey qofka dadka markuu wax ka iibinayo saamaxaada badan. Raxima allahu rajula samxan idaa baaca waida ishtaraa waida iqtadaa. Allah u naxariisto qofka marka uu dadka wax ka sii iibinayo u naxariista, ama wax ka soo iibsanaya, ama amaahda uu ka qaadanayo. Markaa si aad ducadaa u hesho waa inaad ka degto oo aad adiguna wax hesho, dadkana u naxariisato. Ninka kale su-aashiisu waxa ay ahayd lacagtii qaadka. Waxaa la isweydiinayaa wixii qaadkii ma xalaal waa mise waa xaraam? Hadduu xaraam yahay, waana sida culimada islaamku ay u badan yihiin, Dee xoolihii ka soo baxayna waa xaraam. Khamriga lacagtiisuunbuu la mid noqonaya, la isweydiin maayo. Markaa wixii maalah ayaa xurmo leh ama had iyo jeer dayntiisa la isku yeeshaa. Inantan u dambaysa malaha waxay ka warramaysaa caruurta edbintooda iyo hanjabaadooda iyo qayladii xabaasay ka warramaysaa. Ilmuhu wixii markaa isaga dan u ah ee wax loogu sheegayo ee wax lagu fahamsiinayo iyo mararka qaarkood in la yaro canaanto si uu arrinka culayskiisa u dareemo, waxba dhib ma laha. Garaacistiisuna ma fiicno oo ilmuhu wuu adkaadaa oo marka dambe garaacuu la qabsadaa. Laakiin wakhtiyada qaarkood mar in la muslaxo, mar in loo bushaareeyo, marna in la canaanto waa iska bannaantay. Cabdulxakiim Cabdilaahi Jigjiguu ka soo qoro, waxa uu leeyahy: dharkaygu isaga oo qoyan ma ku tukan karaa? Kartoonadan alaabta lagu keena Jayna laga keena dushooda ma ku tukan karaa iyagana? Jawaabtu waxa weye, dharku hadduu nadiif yahaa, qalalku shardi maaha. Inuu dharku qalalan yahay shuruudda salaada kuma jirta markaad tukanayso, laakiin inuu nadiif yahay baa ku jirta. Shuruudaha salaada waxaa ka mid a marada, jidhkaaga, meeshaad ku tukanaysa inay nadiif yihiin, laakiin inay qalalantii inay qoyanta waa isku mid. Kartoonku haddii uu nadiif yahay oo wax ceeba aanad ku ogeyn iyo nijaasa, waa lagu tukan karaa. Odhan maysid waddan gaalaad buu ka yimi. Malaa intaasaa laga yaabaa inuu walaalkeen u jeedeen. Su-aashan hooyo Soomaaliyeed baan ayaa soo qorto, waxay leedahay: Germany baan joogaa, 80kii baan kun la igu meheriyey shilinkii Soomaaliga, xoolina waa la dhexlaya, maxaan ku qaadanaya? Waxaad ku qaadanaysaa kunkaasi maalintaa wixii uu goynayay, xoolaha nool, raashinka intuu ka goynaya baa dib loogu noqonaya, odayaasha la weydiinaya. Kunku 80kii muxuu goynaya baa la odhanaya. Dee waa la garanaya dadkii waktigaa joogay, ama adagii laftaada waad garanaysaa, kunku intaasuu goynaya baa la odhanaya. Intii baad ku qaadanaysaa maanta, waayo ma uu qiimo beelay. Lacagtuna markay qiimo beesho, qiimaheedii berigaa ay lahayd la isku yeeshay ayaa loo guuraa. Ilaahay baa wuxu uhi: wain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Markuu deynta ka warramayey, qofka wixiisana yaan la dhimin deyntii uu lahaa, waxna yaanu dul saarin isagu. Su-aashan kale waxaa soo qoray Cabdilkariim Garow ka soo qoro, waxa uu leeyahay: jaadkiiyo sigaarkana waan cunaa, waanan tukadaa, ma layga aqbalaya? Aqbalka Ilaahay baa le subxaana wa tacaala. Waxaanuu yidhi: inamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin. Ilaahay wuxuu ka aqbalaa keliya kuwa taqwada leh. Taqwaduna waxa weeye wuxuu kaa xaaraantinimeeyey inaad iska dayso oo balwaddu ay ku jirto. Balwaddu, jaadkiiyo sigaarku, nafta iyo maalka iyo ehelka iyo cibaadada dhan walba dhib bay ku yihiin, waynu ognoo isu sheegi mayno. Marka taqwada waxaa ku jirta inaad xaaraantaa iyo xumaantaa Ilaahay daraaddiisaga dayso. Laakiin salaadii waajibka hayda ku saarayd, deynteedii iyo gashigeedii wuu kaa dhici, ajrigii baa laakiin se yaraanaya. Qofku isagoo waxyaaba xaaraana isticmaalaya hadduu cibaadadan gudanayo, dee kol hadduu qof muslima yahay oo aan gaaloobin, salaaddii way ka ansixi, ajrigii baa se yaraanaya. Markaa si ajrigu uu kuugu bato, Ilaahay adeec. Waxyaabahaynu Ilaahay ku adeecaynana waxaa ka mid ah amarkiisa inaynu qaadanaynu fulino, wuxuu inoo diidayna inaynu isaga daraaddii u dayno. Maymuune Axmed Burcay ka soo qorta, waxay leedahay: aabbahaye wuxuu dardaarmay reer hebel inaan la guursanin, qoladaa reer hebel ha guursanina buu nagu yidhi. Markuu dhintayna waanu iska guursanay. Dardaarankiisaa dembi miyuu naga soo gaadhaya? Maya, samafal baaba samaysee. Waa aljanafu fi lwasiya baa la ydhaha. Qur-aanku wuxuu inoo sheegay qofku markuu dardaarmayo, hadduu dembi dardaarmo inaan la maqlayn. Dembi iyo daduu isku dirayo iyo daduu fogeynayo hadduu dardaaranku yahay, lama qaadanayo dardaarankaa. Markaa dee reer hebel waa ummaddan, qof wanaagsan iyo qof xunba way isugu jiraan. Qofka xun gaar ahaantiisuunbaa la odhan karaa lama guursan kara, laakiin dadkii wanaagsana qabiil ahaan ha loo daayo waa arrin dembiya.
Waa arrinta koora. Islaamkeennu qofka wuxuu shardi uga dhigay diin iyo akhlaaq. Hadduu akhlaaq wanaagsan yahay qofku, diintiisuna ay fiican tahay oo ku dhaqmayo, waa la guursanaya, qoladuu doonaya ha ahaado. Takoorka noocaasi waa waxa tafeenadaa liita u yeelay Soomaalida, dadka la takoorayo. Marka waad ku saxan tahay qof munaasiba inaad guursatay, dardaarankii dembiga ahaana aad iskaga baydhay. Waalidka, madaxda, odayga xaaskiisa markuu la hadla, intaba waxaa lagu adeecaa inama daacatu fi lmacruuf. Tala qaadashadu waa wixii samafala ee aan diinta ka soo horjeedin. Xayaat waxa ay ka soo qortay Maraykanka, waxa ay leedahay caruur badan baa dhalo, waxaan doonayaa dhalmada inaan iska joojiyo. Waxyaabihii kale iskaga joojin lahaa, irbadihii iyo kiniinadii iyo dhakhaatiirtii baa iga digay. Makaankaba ma iska saari karaa? Maya. Nicmo Ilaahay uu ku siiyey haddii aad soo afjarto, dee dembina way tahay oo Ilaahay baad uga abaalkartay subxaana wa tacala, ugumaad mahadnaqin. Wakti wakhtiyada ka midana waad ka murugoon doontaa. Laa tadrii lacala Allaha yuxdithu bacda dalika amran. Ilaahay wuxuu ihi waxba ma ogide, xagga dambaa laga yaaba inay wax iska bedelaan. Marka gabadha waxaa laga yaaba inaad dhal u baahato, meelaad iska soo qabatana aad weydo. Marka nicmadaa Ilaahay uu ku siiyey si kale oo dee u farsamayso dhashood u kala fogeysiyo u kala nidaamisa mooyaane, lama ogola in dhasha la jaro ama makaanka la iska saaro ama xididka la gooyo, ma banaana. Macnaha qadcu nasli, tarankii qofkii uu jaraa ma banaana. Taxdiid waxaase bannaan tandiim, inuu qofkii kala fogeyn karo. Hada ma aquluhu astaqfir allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.